Dhibaataha geysanin, idinku dhexdiinna ha islaynina. Markaa dhalinyaro layihi meel laysku wada imaado la buuqtaba, buuqa joojiya. Dhib ha u geysanina shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaalla gudaha Somaliland. Taana faraha ka qaada oo joojiya oo hashiidina, dhagaxa ku tuurina, xarunta gudaheeda ha gelina, askarta meesha joogta dhibaataha u geysanina. Askartu iyadaa tan idinku taageersan, sababtoo ah qofka askariga ahi wuxuu garanayaa dhibaatada ay leedahay internetka oo ku qaaliyooba. Dadkeennani waa chain weeye, gurye ka wada yimaadeen, isku wada midaynu ka wada nimid, meelo isku wada mida iyo baahiyo isku wada mida ayaynu leenahay. Markaa askartu iyadagaa idinku taageeraya tan ee idinkuna askartiinna la shaqeeya oo ha isdhibina. Askarta laftarkooda ha dhibina. Guys, waxaan idiin sheegayaa inaydaan cidna dhibin, in keliya aad Yaa mudaharaad xaafadda Siinaay? Siinaay ma mudaharaad baa ka dhacay Siinaay? Wadaabay ii soo qorayaan imanka ha gudbinayaan, waxay doonaan ha gudbiyaan. Soo hadda maydaan garan, waa inaad hawshiinna aad wadataan. Dadka xaq bay ku taagan yihiin, waa mujaahidiin wallaahi. Raggaasoo midaan dadka la dhaawacay waa mujaahidiin, xaq bay ku taagan yihiin. Xukuumadda waxaan leenahay, haddaad doonaysaan oo aad la socotaan shirkadaha telefoonnada ood barbarkooda tihiin ood dhinacooda taagan tihiin, u caddaysta bulshada, u caddaysta oo dhaha: annagu dadkaasaannu taageersannay, dhiig miiratadaannu la shaqaysannaa. Dadkaa dalkee ku soo duulay, waryaa, ninka dhaqaalaha dadka shacabkaa ku soo duulay waa nin ku soo duulay dalka. Dowladduna waxa ay shacabkay wax ku tahay, dowladdu shacabkeeda ayay wax ku tahay, dowladdu shacabkeeda ayay wax ku tahay, idinkay wax idinku tahay dowladdu. Ganacsadu adigu wax kugu yihi, awooddiinna aamina. Dadkaa in macnadarra loo laayo oo rasaas lagu ridaana waa qalad weey. Dastuurka shalay toole Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii uu ka diidanaa xukuumaddii ka horraysay isaga ee aanu ku taageersanayn aanu lahayn waa qalad, waad saxan tahay, dadkaaga barbar taagnow. Isagu maanta inuu dadka hawshii uu ku soo kala jeediyo oo uu dadkii yidhaahdo rasaas halala dhaco waa qalad wallaahi. Dadka shacabka ow, Reernimo waxba kuu tari mayso. Nin jeclaysi, eex, xukuumad taageer, nin ganacsada taageer, waxba kuuma aha waxaas. Naftaada iyo nafta walaalkaaga kale meeshu doona ha degaanee weey. Dadka wax magaratada ah lagu kiciyaa oo lagu dhahdaa reer hebel baa innaga inoo jeeda. Waa reer hebel, reer hebel u jeedaa ma jirto ee waa xaqaaga iyo xaqaaga eeg. Soo adamaydaan garan, kaca oo heeryada iska tuura oo xaqiinna dhacsada. Ninka ku dhintaa wallaahi waa mujaahid, ninka ku dhintaa waa shahiid wey. Qof xaqii Ilaahay uu siiyey ee uu dastuurka bulsho meel iskugu timid waxbay kala qorataa. Waxa ay kala qorato ee ay ku heshiiso ee ay meel geysato bulshadaasi ee ay ku wada hadasho, qofkii ka baxa waa dembiile. Laakiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qofka muwaadinka ahi wuxuu xaq u leeyahay inuu suugaan, gabay, hadal iyo weliba sida oo kale shucuurtiisa inuu ku muujiyo in haddii ay wax dhacaan uu sidaasi sameeyo. Laakiin haddii loola yimaado lacag lagu kordhiyo iyo waxyaabo noocaasa loola yimaado, qofka ibni aadanka ah ee muwaadinka ahi wuxuu xaq u leeyahay in isaga laftarkiisu hadhow toolo wax iska celin bay gelaysaa sheekadaas. Dalkii in layska horkeenay gelaysaa, in layska horkeeno dad ciidanku macna darro ku laayaan oo dad macna darro inagaga dhiig baxaan oo inagaga dhintaan ayay keenaysaa arrintaas. War qabiil arrintani male, arrintani qolo male, xisbi male, male arrintan xukuumad, arrintan male dal shisheeye iyo faragelintii. Arrintani waxa ay leedahay waxa weeyaan wax qaran weeyi. Waxa qaranna waxa muhiima inaad si uga soo wada jeedsataan. Shalay toole mucaarid iyo muxaafad xilligooda waa dhammaatay. Maanta waxa ay maraysaa xilligii idinka la idin beleleqaystay ee nin ganacsada ay uu rabo intuu idinkala dilo idinka inuu reero idinkala sameeyo. Dadkiinna la dareen noqda, dadkiinna la dareen noqda. Qofowna waxba ha qaadin, qofowna dhibaataha u geysan shirkadaha isgaarsiinta, sababta oo ah adiga oo garle gardarro ha samaynin. Garta yaan lagaa helin adigoo ka gartala ah. Dadkeennu waxay la tacaalayaan dhaqaalo xumo, waxaa waddanka ka jira sixir barar, waxaa ka jira waxyaabo fara badan oo waddanka dhibaato ku ah. Arrintani hadday maanta war waxaa waxba iga gelay ma jirta, aniga shacabkayga iyo naftayda ii danee, sixir barar ma karaya, iga daaya waxa. Markaa dadkaygiiyow, reer Somalilaanow, dadkii gobtahayow, waxaad yeeshaan arrintan yaa laydin dhex marsanin. Hawshaa waa inaad ka kacdaan, waa inaad si adag uga soo horjeesataan. Weli lama arag adduunka wax intuu isbeddelo shay 100% isbeddela. Tusaale, hadday maanta ina odhan lahaayeen 5% baan kordhinaynaa lacagtaasi, waxba may ahaateen. Laakiin 100% ayuu shay kordhayaa hal mar, dee waxaasi wax macquula maaha dee. Eeg, taasi macquul maaha dee. War ilmaadee reyaal, taasi macquul maaha. 100% inuu shay kordho adduunka waxaasoo kale lagama 100% wax macquula maaha. Wixii macquula lagu wada hadlaa ayaa muhiima. Marka waa inaynu ka wada hadalnaa arrintan. Waar dadkay layga beerayow, reer Somalilaanow, arrintan ka kaca, ka dhiidhiya. Dhibaatay idinku tahay lacagtaasi shirkadaha isgaarsiintu. Soo ma ogidin horta lacagaan ay ku faanaan inaanay iyagu lahayn oo idinku tiinnii tahay? Telefoonkiina lacagaad ku sidataan waa lacaga bangiyadooda yaalla. Warniyow, anigu maanta runtaan idiin sheegayahay, haddii maanta aad waxba qabsan kari weydaan ood maanta wax ka qaban kari weydaan, berri waxba kama qaban kartaan. Maanta haddaad waxba ka qaban weydaan, berri wax alle iyo waxaad ka qaban kartaa qof kastow wallahi inaanay jir.
Maanta haddii laydin kala abtiriyo, maanta haddii lagu dhahdo kan waa reer hebel oo reer hebel reerkeenu neceb yahay, kan inaga daa reerkaa maadaamuu neceb yahay, ma jirto waxaas. Reer cid necebi ma jirto, reer cid jeceli ma jirto. Qof kastaa dantiisuu ka hadlayaa. Reer dan buu guuraa, danta u guuro reer. Nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin, nin aan berri toole kaa bixin doonin adiga lacagta internetku yaanu maanta ku odhanin reer hebel baa innaga inoo jeeda iyo innagaa laynaga xun yahay ganacsigeenna. Eega hadda, eega hadda, reer Somalilaanow, wixii kala qaybsanay dhexdeenna anigu aad baan u nacbay. Maanta aad baynu ugu farxi lahayn, si fiican baynu u soo dhoweyn lahayn haddii shirkadaha isgaarsiintu ay lacagaha maanta ay hoos inooga dhigi lahaayeen. Waynu ammaani lahayn, si fiican baynu u samayn lahayn. Mideeda kale, ganacsatadeennu ma fikirto. Tusaalaan idin tusayaa. China dhaqaale ahaan Maraykanku ka hormaray. Adduunku wuxuu ka iibsanaya China iyo wuxuu Maraykan ka iibsanaya, adduunku wuxuu Chinaha ka iibsanayaa badan. Sababtu waa maxay? Sirtu waa jabnida. Maraykan shaygii $100-ka ahaa, China $5 buu kaa siinaya amba $10. Customer imise qof baa kuu imanaya oo queue kuu soo gelaya? Eeg, imise qof ayaa intay kuu yimaadaan queue kuu soo gelaya? Quantity-ga marka aad ku xisaabtamaysa, ma aragtay, quantity, tirada markaasoo kale ah waxa weeye waa China sababta ugu hormaray. Hadhow muxuu sameeyey? $10 markuu sameeyey, $2.5 buu ku darayaa shay walba. Step by step buu dadka u wadayaa. Soo damaydaan garan. Markaa ilmaadeerayaal, dadka reer Somalilaanow, yaan la idiin kala abtirinin, yaan dhexdiinna la soo gelin, tushush laydinku kala furin. Nimaan kuu furi dooninna yuu kuu rarin, ninaan barri toole kaa bixin doonin adiga lacagta yaanu kuugu sheekayn reer baynu nahay iyo ganacsigeenna loo jeedaa. Wixii aan ka hadlayay o dhan dad baa maanta 100 video baad iisoo duubo intay ka hadleen yidhi oo Cabdisalaan ha reernimo. Waxaasi waxaan qora maaha. Anigu reer uma shaqeeyo, ma aqaano, ma dhex galo. Reernimana meel ima gaarsiinayso. Reernimo waxbarashana kuma helayo, iskuul caafimaada kuma helayo, kuma helayo waxbarasho free ah kuma helayo, caafimaad free ah kuma helayo. Mar walba jeebkaygaan la baxayaa. Marka aniga reernimo wax alliya wax iga galay ma jirto nimayo. Reerkii dhargaya, ninkii dhargaya naftiisaa u dhargiyey. Anigoo shiida maanta odhan maayo kaasi waa reerkayga, intaasoo hantiyuna haystaa, shilina inoo siiyo. Waxaa dhici kartaba adiga oo reer kale ay inaad iga wanaagsantood harako ama baskaba iga sii bixiso. Marka ilmaadeerayaal, horta yaan la idiin kala sheekaynin oo laydinku odhanin aadnimo yahow reer hebel baa innaga inoo jeeda. Dadkiina qoloqolo ma nihin, danteennu waa isku mid. Aniga maxaa ii dana? Adiga, aniga waxa ii dana internet jaban oo 5,000 oo shilin amba ka yar. Adigana maxaa kuu dana? Intaa in la mid ah. Labadeennu haddaba intaaynu wadanno. Waxaan kale laga sheekaynaya iyo 100% baa la kordhiyey iyo adduunku wuxuu marayaa xilli wax la jabiyo. Xilligan oo kale waxba lama qaaliyeeyaba. Maxaa la jabi, maxaa la qaaliyeninba? Dadku mayga waxba hayaa. Eeg, wax alliyo wax ay dadkii hayaanba ma jirto. Dadkii waa xayraameen. Telesom iyo Somtel baa dhameeyey dadkii. Waxba ma hayaan. Waxay dadkii meel la tagaanba ma hayaan. Maxaad haysaan? Waxaad haysaan male. Kuuligii meesha way ka saareen, wastaadkii meesha way ka saareen, meesha way ka saareen. Qof kasta oo shaqaysanayey shirkado waaweyn bay kuu samaysteen. Dhismihii iyaga weeyi, iskarogadii ciidda qaadaysa iyaga weeyi, iyaga weeyi, booyadii biyaha waday iyaga weeyaan, injineeradii shirkadihii guryaha kariinayey waa iyaga, kuwii guryaha dhisayey waa iyaga, dilaaliintii waa iyaga, wax kasta waa iyaga. Dadkii shacabka ahaa waxay noqdeen inay u xusulduubnaadaan laba kambani oo keliya. Eeg hadda, taasoo kale waxay noqonaysaa in dadkii oo dhan ay meesha ay ka baxaan. Markaa horta dadka reer Somaliland waa inaad dareentaan wax fara badan. Anigu maanta waxba iima tarayo inaan qof reernimo iyo waxyaabahan. Waxa wax ii taraya waxaa wax ii taraya dadkayga oo wada faraxsan. Hadduu ku Sallaxley jooga uu xanaaqsan yahay, ku kale oo jooga 150-ka ambaba xeedhana uu faraxsan yahay, aniga taasi iima dhamma. Haddii vice versa ay noqoto oo Salaxley laga farxo, xaggaa kalena laga Murugoodo taasina aniga ima fiicna. Aniga waxaa ii fiican inaad gebigiinnuba wada faraxdaan. Wallaahi maalinta keliya ee 18 Mayga intay soo socotay oo dhan si fiican baan u seexanay, sababtoo ah dadka reer Somaliland quluubtooda iyo siday wax u socdeen baan arkay. Qoloqole ma nihin, qabiil ma nihin, cid aynu nahay ma jirto. Ilmaadeerayaal, aynu nolosheenna eeganno. Noloshaada eego. Maxaa aniga dan ii ah? Internet jaban, wax jaban. Mideeda kale horta ogaada oo waxbaa la odhanayaa way qaaliyoobeen. Wixii markuu qaaliyoobo wixii uu jabayaa haddana oo lama jebinayaba tii kale. Baska iminka tusaale ahaan, naaftadu meel dhawitoolo waxay gaadhay heerkii ugu hooseeyey taariikhda. Foostada dhan baa $60 ahayd, berigii hore 120 ka ahayd. May odhanin waar maadaama oo boostadii haaf tagtay, maadaama baskii 3000 oo shilin iyo 1500 baan idinka dhigaynaa. Laynama odhan dee, yaa laynama odhan innaga waa laydin qaybinayaa ee wuxuunbaa kordhay, waxba ma jabaan miyaa? Berritoole haddii waxba laga qaban waayo, sidaad u socotaan waa inaad toos u tagtaan meesha la yidhaahdo golaha wakiilada hortooda. Waa inaad dadka wada tagtaan berritoole. Raggaasi ragga xaqiinniya halkaasuu yaallaa. Raggaasi golaha wakiilada waa kuwii u ololeyn jiray xeer foodhiina, xeerarka iyo iskudilka dalka iyo dadka waa kuwii ka shaqayn jiray. Maxaa maanta ay u aamusan yihiin? Hal xildhibaan oo idin garab istaagay oo idiin hadlay muu jiraa ilaa imika? Mushahar buu kaa qaataa. Hargeysa intaasoo Maroodijeex intaasoo xildhibaan baa ka soo baxay. 84 nin baa golahan gala. 84koodu markaa ma inay keliya wax cunaan unbay meesha inoogu joogaan? Yaa soo hadda maydaan garan. War niman yahow, gala raggaasi u taga, xaqiinniya halkaasu yaallaa. Berritoole markaad ku mudaharaadaan kuwa reer Hargeysow, war anugu Hargeyse Hargeysadaan aqaanay ma aha. Waa Hargeysa la kala qooqabay oo reera reera loo kala jiitay. Wallaahi Hargeyso waxaan garanayaa maalintay wax dhacaan ay wada istaagaan, reernimo iyo waxaan aan akhrisan jirin. War dadkii gobta ahaamee maantana inama yaryaroo social media idinka soo cayi jiray baa Hargeysa idiin jooga. Hargeysadii Hargeysada ahayd maxaa milay? Maxaa sidan idiin galay? Hargeysa maxaa sidan u galay, u aamusiyey? Siinay oo keliya laysoo qoraya. War Siinay halkaa dad baa iga xiga, taa waan ogahay, halkaa dad baa iga xige. Dadkiinnii kala meeye? Ma joogtida, maxaad dadka uga hadlaysaa mudaaraadka? Haddaan joogiyo haddaan maqanay maxaa kala duwan ayaan cigaay? Dadka maxaad doonaysaa inay qaataan? Yaa waxaa ka baxa, dantiinna garta, dantiinna garta oo dad noqda isku tashada. Eeg hadda, oo dantiinna garta. Askartan mideeda kale ciidankuna dee waxaan u sheegayaa oon ku leeyahay, war dadkani xaqiinay u doodayaan. Mushaharkaaga waa la yaqaanaa askariyow. Internetkaad ku shubanayso maanta cidda ku difaacaysa adiga ku hadlaysa weeye. Haddaad tidhahdaan annagu adeer war dadkayaga ma laynayno, uma tegayno, qorino uma qaadanayno, dadka iyo shacabka ganacsatadana ma dhex gelayno, waxa qasaba inay iyagu sameeyaan. Laakiin dadka shacabkaa laga helo marka hore inaan iyagu rabshad wadin. Eegada, inaan iyagu rabshad wadin dadka shacabkaa marka ugu horraysa, middaasi waa qalad wey. Inaad idinku weerartaan xarumihii, inaad shiidaan, arrintaasi waa qalad. Eeg, arrintaasi waa qalad absolutely. Ma garateen? Waa qaswada, waa in tallaabo laga qaadaa. Qiimaha qaswadaha, Axmedow, maniga anugu haddaan doonaya qas waxaan odhan lahaa qoryaha qaata oo dad maxay laaya, laakiin anigu uma dhalan inaan xumaan weliga iyo Allahay aan ka shaqeeyo. Wanaaggu waa shay muhiima. Soo damaad garan, wanaaggu waa shay muhiima. Aniga iyo adigu waxaynu wax ku nahay oo aynu ku nahay dad waxooda qaybsanaya oo waxooda kusta waxa weeye waa cududeenna. Dhibaato qof wadow naguma matashid, dhibaato qof wadow nama matashid. Annaga ma rabna inaad dhibaato adiga oo geysanaya aad ka soo qayb noqoto meeshaa. Soo dambaydaa garan, yaad la dagaalamaysa, aad qoriga u qaadanaysaa, macadow baa ku soo weeraray. Dastuurkaagaa damaanad qaad ku sii, afkaaga ka hadal, ficilkaagu ha noqdo warqad oo keliya. Soo dambaydaa garan, ha samaynina waxyaabahaasoo kale.
Dhibaato ha geysanina, dhibaato ha geysanina. Soo hadda maydaan garan? Dhibaato ha geysanina dadka reer Somaliland oo dhib cid ayna cid kale ha u geysanin. Adiga oo xaqaaga u doodayana xaq qof kale leeyahay ha duudsiinin. Meeshaa markaad tagtaan berri tooleed ku soo baxdaan Hargeysa, isa soo raaca, golaha wakiilada hortooda kaalaya, ama meeshan iskaga baxa ku dheh, ama adeer dadka wax u qabta. Golaha wakiiladu waa meesha aad u soo doorateen inay isku kin xidhaan idinka iyo dowladda, ee ma aha dad dowladda u shaqeeya. Waxa weeyaan dadkaasi waa social workers wey, bulshaday u shaqeeyaan. Adiga inay farxaddaada ka shaqeeyaan bay mushaar ku qaataan xildhibaanada golaha wakiilada. Innaguna waynu ka baqanaaba, waa xildhibaano dowladdu u shaqeeya. Dowladda uma shaqeeyo xildhibaanku, adigu kuu shaqeeya. Waa bridgeka adiga iyo dowladda isku kin xidhaya. Taa inaan isla fahnaa muhiima. Askar ha ka baqanina xildhibaanada. Xildhibaanadiinna u taga, la hadla, dhexgala, wixii aad weydiinaysaan weydiiya. Xildhibaanadiinna u yeedha, deg deg ugu yeedha, weliba kuwa gobolka Maroodijeex, weliba gobol kastowba xildhibaanka xildhibaanadiinna gooni ugu yeedha. Inta ka horraysa berri toolana kuwa ka soo dareera beerta xorriyaddow, meeshan dadkeenu iskugu wada imanayaan, berri toole waa inaad toos aad ula hadashaan. Waa in berri toole aad fadhiisisaan xildhibaanadii oad ku tidhahdaan: "Waar maxaad noo haysaan? Maxaad dadkii u haysaan? Maxaa waxna loogu qaaliyeeyey maciishadii?" Maxaa weli maad aragteen hal iyagoo samaynaya? Soo daawada xildhibaanada UK markay doodayaan waxay sameeyaan. Maxaa laysku laayaa? Xeer 14 baa laysku liinayay, soo ma? Xeer 14 dadka dan uma ahayn, xisbi buu dan u ahaa, xisbigii baana ku soo baxayey. Waana idinkuna waad ku berber istaagteen xeer 14 in la meel mariyo oo doorasho nabdoon oo wanaagsan oo qurux badan waddanka ay ka dhacdo. Waad ku mahadsantihiin. Tanna waa tiinnii, maalintoodii waad garab taagnaydeen, maanta waa maalintiinnii. Waa in idinka laydin garab istaagaa. Markaa dadka shacabkow, yowmu lak wa yowma khayrak. Maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintii dadka shacabka ah. Soo damaydaan garan? Askartan dadka laynaysana waan idinkaa laydin doodaya, idinkaa xaqiina la doodaya. Askariyow, dadka u sheeg dhibaato ma wadaan, xaqoodii bay u doodayaan. Lacagtani macquul ma aha, idinka laftarkiinna idinku mukhaarij ma aha. Askariga maanta mushaharkaa qaata, carruuriyaa guriga u joogto, internet isagoo isticmaalaya, xaaskiisa internet isticmaalayso. Maalintii hadduu isticmaali jirtay xaafaddaas 15,000 oo internet ah, maalintaa maxaa isticmaalaysaa? 30,000 oo shilin baa isticmaalaysaa. 30,000 deeyaa laga rabaa? Aabbihii gurigaa laga rabaa. Eeg, waa inaad taa samaysaa. Wax in la kordhiyo anigu ma diidani, laakiin waxaan diidanaya waxa la kordhinayo 100% iyo xilliga la kordhinayo. Xilli adag baa lagu jiraa oo abaaraa. Dadku markay noloshu u yar barwaaqowda xataa wax lagu daraa, laakiin dadkii oo yaabanoo le ha la caawiyo oo aynu la yaabanoo intoodii kale ka yaabannahay ayaa la leeyahay haddana lacagtan bixiya. Macquul ma aha taas. Eeg, macquul ma wax kastana 50 shilin baa lagu daraa, 100 shilin baa lagu daraa, saasaa loo wadaa. Laakiin 100% baan kordhinaya, 5,000 baan one time ku wada daraya, macquul maaha adeer taas. Adeerow, taasi macquul iyo wax la idinka dhegaysanaya ma aha. Dadka reer Somalilandow, Sunlight, haye.
Waran inaader fiicane.
Maxaad tidhi markaa?
Fiican tihiin.
Masha Allah.
Walahi waa fiican. Wareega meetingkii maxaa ka soo baxay? Meetingkii maxaa ka soo baxay? Lawatii loo yeedhay wasaaradda sooma yeedhin ganacsatadii?
Wallaahi wax update oo aan ka haya arrintaasi ma jirto. Waana kolley waa iska xilli dambe imika waddankii. Marka berri toole caawa bal siday wax u wadaan kuwii reer Hargeysa ee seexday ayaan bal eegi doonaa. Horta kuwa reer Hargeysa halkooda laynooga soo dhacay.
Hargeyso keliya maaha, ila dadkan goboladoo dhan baa laga soo doortay, goboladoo dhanna way saameynaysaa. Qof walbaba ninkaad soo dooratay u yeedh.
May, dadkeenu qiimaha ma fahansana qofka muwaadinkaaba. Qofkan inuu u shaqeeyaba xildhibaanka uma haystaanba, dadkii waxay u haystaanba qof xukuumadda u shaqeeya. War xildhibaanku xukuumadda uma shaqeeya, adigu kuu shaqeeya.
May, dastuurka akhriya, dastuurka. Dhibaatadu waa halkaas, dastuurka akhriya, dastuurka akhriya. Laakiin waxa weeye walaalo, dadkan aan afford garayn karinba cashiya, qado iyo quraac hadday rabaan in de lagu ciyaaro maaha.
Waa inay u yeedhaan xildhibaanadoodii, ay la xisaabtamaan, ay yidhahdaan dadkan idinkaa noo dhexeeya dowladda, ganacsatadan iyo waxaana dowladda waa inay kaab saarto because iskama wadi karayaane.
Maya, dadkii dee xumaanta wadi jiray baa markiiba reeraynaya, moogta. Dadka labada dhinacyada waxaa jira dad xaggana joogo shadaadiina, xaggan kalena joogo shadaadiina, oo kuwana odhanaya waa laydinku kordhiyey, maxaad ka qaban kartaan? Qaar kalena odhanaya cal hal la kordhiyo oo maalayacni laysku eryanayo. War waxaas wax aynu inagu
Maala yacni leyrhkaagana ma bixinayo, ilmahaagana caana ma siinayo eh. Dadkan ilan haa, dadkani dabka bariiska uma saarayaan, caanana ilmahaaga ma siinayaan. Dantu markay ku qabsatana cid ku baxaysaa ma jirto. Marka anigu waxaan taaganay qof walbaba qofkaad soo dooratay u yeedh, dowladan hala xisaabtamaan. Dowladana dee waxay xaq u leedahay inay la xisaabtanto ganacsatadan oo ay dabool saarto. Dee ila iska soco maaha sheekadu ye bini aadankiiyo ma meesha lagu nool yahay iyo de nolosha jirta iyo abaarahan iyo lacag la-aanta, dakhli la-aanta, shaqa la-aanta waa in la eego. Anu saasaan aaminsanay, laakiin waxa weye meesha looga soo dhacayba waxa weye dadkan ay soo doorteen.
May, dadkan ay soo doorteen, dadkeenii wax absolutely dadkeenii xishoodkii baa ka tegey absolutely.
Constitutionkana akhrista oo maxaa la yidhahdaa xuquuqdiina barta.
Haa, xaqa muwaadinku waxa weeye inaad si salmiya aad uga falcelin karto wixii aad diiday. Markaa ilmaadeerayaal oo walaalayaal, arrintan waa inaad dhinac uga soo wada jeestaan.
Cabdisalaanow.
War dee hay walaal, ha gubina, ha gubina. Eeg, waxaan idiin diidaya waa taa. Waar gacanqaadka ka daaya. Eeg, idinkoo garle maanta gardarraha samaynina. Ilaa maanta idinku celinaya midaas hadalka midaan fahmin walaalayaal. Adigoo oo gar
Can I ask you something?
Yeah.
I understand they upset, but it's not time to process their protest now. Ma garanaysaa?
Haye.
It's not the time for it.
Haye.
You can waad oran kartaa like waxaad ka aad ma garanaysaa rabtid inaad tiraahdid adigoon waxba gubin waxbana, you can get your word across without any violence involved ama wax la gubin iyo ma garanaysaa.
Haa.
So imikana protest iyo qayliya waxa uma baahnin.
Haye.
Because imika de wax kastaa soo dhow and then imikana waxaaba la odhanaya meeshan amni maaha dee waa la protest garanaya meel kasta qayliya buuq baa ka taagan, ma garanaysaa? And we don't need that at the moment. So I understand they inay furious yihiin, laakiin they need to be calm, cool and collected on there.
Maya, anigu hadda waxaan ku leeyahay mataqaanaa taa waan kaaga aragti duwanahay, ma garata? Dadku maadaama oo dastuurku uu xaq iyo xuquuq u siiyey oo uu jideeyey dadkani inay sharcigana ay ugu qoran tahay, democracyna uu waddanku yahay, sharcigiina uu macnaha uu dhigayo in Somaliland maanta haddii qofku uu ku cabirayo aragtidiisa wax aan dhibaato u keenaynin shacabka inuu xaggaasi shucuurtiisa ku muujiyo waa loo ogolyahay.
Yeah, of course, in the peaceful protest there, not like necessarily like tire la gubiyo waxa peaceful, they entitled.
Waxaan kuu sheegayay dee, may taayir la gubay iyo dhibaatada iyo meel la shiido iyo waxaas kama mid aha. Waxaa qofkii sameeyow wuxuu sharcigu kala ayaad adigu wadaa, wax kale adigu wadaa, waxaa kale eed wada adigu dowladdaas kala dhiilgaraynaysa.
Cabdisalaanow. Nin mudaharaad imika Hargeysa ka socdo, saddex qof baa lagu toogtay caawa.
Bay waa taa nimka arkayo hore umaan ogeyn, malaa intay nimka life ku jirnay bay baahayd.
Imisa lagu toogtay, Cabdisalaam?
Saddex qof.
Oh my God.
Halkee?
Hargeysa.
Ma dhici kartee.
Wallaahi.
This is disgusting, wallahi billahi.
Haysatee ka waran waxaasaan anigu shalay sheegay.
This
Mayda eeg eeg, dowladdu shacabkan cidda kicinaysaa waa ganacsatada.
Okay.
Ganacsatadu shacabkii bay kicinaysaa shacabka.
Hadda ma mudaharaadkii baa lagu dhintay?
Haa, markaa eeg, dadku markay kacayaan ay waxooda ka hadlayaan, war aragtida internetka maanta bal ilaa baan idinku dhaarshay xaafadda saddex qof maanta ay joogaane aabbaha isagu askariga ee lacagta iyo mushaar ku qaatan la ogyahay 5,000 oo shilin maanta markuu isticmaalo, berri muxuu isticmaalayaa?
Way adagtay inaan
Dee saddex qof waa 30,000 oo shilin. 30,000 oo shilin waa lacag aad u badan dee.
Waa waaliye.
Aani awoodin.
Labadii shirkadood xaafadda ku yaalay baa ay la jabiyey, Telesomtii iyo Somteshin.
Maya, waa qalad taas. Eeg inaad aragto horta taas waa qalad. Eeg, qofka gaalka dil gartiisa sii. Wixii aynu ku qaldannahay dee ilmaade riyaal waynu sheegaynaa.
Hal saddexdaa qof ee imika la dilay waa
Saddexdaa qof ee la dilay, saddex qof oo inaga go'an maahan iyo la toogtay. Dadkan la tooganayay macna darrada lagu leeyahay waa qalad iyo.
Maad ka hadashid arrimahaas oo kale inaada?
Sooniyan ka hadlaynay imika, walaal, imika.
Okay.
Waan ku hadlaynay. Ya may dhimana, waa dhaawac. Ilaahay ha u boogan.
Yaa
Ma garateen? Markaa ilmaade reyaal, arrintani waa qalad weeyi. Dowladduna inay dadkeeda sidan ula dhaqantaa waa khalad. Shalay baanu sheegayno dowladda hore ku haysanon lahayn, waxaas way ku khaldantay. Dee dowladdanna haddii aanu barbar taagnayn oo xilligeedii ay imanaysay xukunkana aanu ku taageernay, annagu ugumaanan taageerin inay wixii hore u dhici jiray ay samayso, hadhow toolana ay yidhahdaan waxaan waa wax dhici jiray, waxaan dhici jiray, adigu waanu ogeyn inuu dhici jiray, wax ka duwan baanu kuu keennay, dee wixii ka duwnaa noo qabo. Eeg.
Baan ku socday.
Haade anuu shalay toole haddaan doonay, eeg, hebel baa hebel bedelay, macna ma samayso, laakiin hebel markii uu bedelay waxaanu ahaa, adigu aniguna maanta wixii unbaa noqonaya.
Isbedelkii in la helo arka soo.
Exactly, de taas de waa khalad. Ee boss lady, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, og salaame.
Alaykum salaam, waan dhowahay, see tahay?
Walaal, I'm good wallahi, alxamdulilah. Ma dad baa ku dhintay?
Mee, waa la dhaawacay baa la leeyahay, dhaawac weeyaan. Dadkana waxaan u sheegaya markii hore xataa muuqaaladii soo duubiyoon kala hadlayay, waar waxba heshiidina keliya.
In Hargeysa oo Burco?
Hargeysa. Saadamaydaa garan.
Ilaahay naga qaboojiyo inaadan, laakiin dadkeena waxaanay garanahayn mudaharaada, mudaharaad salmiya sameeya, yacni dhibaataha gaarsiinina, waxba aan sameynina.
Taasi dadkan ku haystaa, taasi waa qalad. Adigoo gar waanigii xataa markaan live-ka soo galay, anoon ogeyn dadkan, anoon ogeyn in wax lagu sameeyey meel, ayaan idiin sheego kuri waarniyo meelna dhibaataha u geysanina, aayar boorarkiina samaysta, hor istaaga un meeshood. Weliba iyaga haddaad doontaan ha hortegine, khayryada iskugu kaalaya. Hadhow tolana saad u socotaan dadka uu idinka oo susumaya oo layman u socda, toos u gala golaha wakiiladu, xaqiinii xaqaasaa lagu haya. Waxaad tidhahdaan waa xaggeed nagu hadlayseen, yaad nagu hadlayseen? Ilaan xildhibaanada golaha wakiiladu idinka idiin shaqeeyaane. Wallaahi xildhibaanka
Maalin bay walaal fiicnayd, maalin bay fiicnayd, waayo habeenkii waa la iskugu soo dhuuman karaa, ma fahanteen?
May, waxaaba soo saaray baa khalad badda iminka 9-ka subaxnimo.
Waa qalad xilligan oo kale.
May, tan waa qalad, waxyaabo qaladaha sameynaa.
Xaafad heebay ka kala dhaceen mudaharaadadani?
Mudaharaadka imika siinay baa ayaa laiga soo sheegayaa saddex Meelo badan bay ka socotaa.
Salaam salaam.
Cabdillah, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Walaal, waan dhawe. Niyo mudaharaadkaas sababta siinay buu ka dhacay, ma garat?
Waay.
Inkastoo iminka uu istaagaa laleeyahay, waxaa loo soo diray taliyihii degmada Axmed Dhagax.
Waay, geela joogta.
Hadlay maya, geelo waa ti laga bedelo, Aadan Shiine iyo waxbaa loo bedelay, ma garato? Oo Kayse la yidhahdaa jooga.
Kaysa Suudi weeyaan, Kaysa Suudi.
Kayse Suudi baa joogee. Waxa kaa dambeeyey warqad bay qoladii boolisku soo saareen, ma garata?
Waay.
Shacabku ma mudaharaadi karaan bay yidhaahdeen. Adu waa sheeko ila meereysa hadda hadday u baahan.
Shacabku way mudaharaadi karaan, boolisku beegaa xaqa kuu siiyey, dastuurkaa kuu siiyey.
Waa rune, waxay yidhaahdeen waa inaad tagtaan wasaaradda arrimaha gudaha ood warqad ka qaadataan.
Marka ayaa usoo qaadaya bulshada? Xildhibaanadii waa kuwan ka dhuumanaye.
Bal ka waran.
Maya.
Xaq uma laha kulaha.
Ruuxaa ha yeelin, taasi wax shaqaynaya maaha, taa ha yeelina.
Bal waaban kaba yaabaniyo dad baa kicinaya kulaha.
Maya, maya.
War dadkan kicinaya waayo Cabsalaane laleeyahay dad bay dad kicinayaan.
Maya, maya, dad baa kicinaya. War waxaan waa iska hadalniyo boolisku.
Xafiis furan la helaya.
Geli karayaan. Dadkanba uma haystaan inay dadka u shaqeeyaan. Dadka shacabka ee reer Somaliland loomaba haystaba, waxbaba layskagama tiriyo dadka shacabka.
Maya, Horta Cabdisalaanow, waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan dadku, ay ka hadlaan dee baahiyahooga iyo waxyaabihii aynay ku qancin.
Iyaguna dagaal iyo qabac iyo meelo la jebiyo. Dee imika maxay ka faa'iideen? Meelo dhan oo la dhisay bay jebiyeen. xataa meheradihii ku ag dhawaa.
May, taas waa Maya, taasi waa qalad.
Xataa dadku waxay xaq u leeyihiin waa inay gartaan oo meelahaas oo iskugu yimaadaan oo ay ka mudaharaadaan, laakiin maaha inay jejebiyaan wadankii iyo wadooyinkii. Absolutely, taasay ku khaldan yihiin.
May, anu taasi waa taan idiin sheegayay, mar walba ka hadlayay, xataa muuqaalkaygii aan ku daray. Cidna ha shiidina, cidna dhagaxa ku tuurina, cidna ha dhibaataynina. Eeg hadda, cid inaad dhibaataysaa xaqii dhammaa ee aad lahayd bay ka soo horjeedaa.
Imika saddexda qof ee la toogtay, sababta loo toogtay waxay ahayd shirkada ay burburiyeen.
Yaa?
Haa, waan arkay, meelo dhanaa la burburiyay, xataa ganacsiyadii ku dhawaayo dhan way wada jejebiyeen dadku.
Ganacsiyo badan oo u dhawaa bay jajabiyeen.
Maya, maya, taasi waa qalad, taasi waa qalad absolutely. Adiga oo garlana gartaada may dhiman, way nool yihiin, waa dhaawac.
Cabdisalaan, waa kelmadu baan ku darsan.
Haye.
Ha, marka anigu waxaan leeyahay un, dee dadka qurba jooga iyo qolqoljooga isku mid maaha. Wadankii markaad joogtiyo dabadiina, walaal, isku mid maaha. Waxaan dadka dabadaba iyo dee dadka wadankiiba uu qofkii tegay baa garanaya, ma garanaysa, ama ka yimiday baa garanaya, halkana systemka garanaya. Marka waxa weye, walaal, halkan procedures baa jira iyo open door policy wax baa jira. Maxaa la yidhahdaa, process la maraana wuu jira, laakiin wadankii, walaal, saas maaha. Waxa weeye ila meeraysadaana cidi kari mayso. Dad internetkan dadka ugu badan isticmaala waa dhalinyarada. Dhalinyaradii ma afford garayn karaan $1 lagu daray iyo waxaanay afford garayn karin, maxaa la yidhahdaa, 500,000 oo lagu daray sometimes, ma garanaysa, that's too much of a money. Marka waxaan leeyahay uun system kuu kala duwan yahay, laakiin midda keliyaan anagu dadkan ku qabsan karnaa waxa weeye peaceful protest iyo, maxaa la yidhahdaa, inaad violent iyo ma garanaysa, inaad alaabo vandalize garaysid iyo waxaas waan kasoo horjeednaa. Laakiin inaad peaceful protest samaysid oo aad halkaa intaad istaagtid tirahda ama kuma shubanina, xitaa 2 weeks ha ku shubanina, 2 days haddaad ku shuban weydaan bay xitaa ka go-an tahay kambaniyadan. 2 days, one week iska daa, 2 days bay ka go-an tahay haddaad ku shuban weydaan, dhalinyaro. Marka waxaad ogaataan let me finish. Waxaad ogaataan inay idinka lacagtiina ay lacagtan ay ku taajirayaan lacagtiina tahay, oo shaqaalaha lacagtay lacagta ka siinayaan inay lacagtiina tahay, oo haddaad ku shuban weydaan ay ka go-an tahay, dareemi doonaan xanuunkeeda. 2 days ha ku shubanna, one week taa laftarkeedu waa mudaharaad, ma fahamtid? Taa laftarkeedu waa mudaharaad. Boodhan inaad samaysataan oo halkaa istaagtaan waa mudaharaad. Inaad wasaaradda arrimaha communicationka inaad tagtaan waa mudaharaad horteeda. Ta gudaha inaad tagtaan waa mudaharaad horteeda, oo boodharka peaceful aad samaysaan. Wadada inaad martaan Hargeysa, heart of the city, wadadaa martaa ee wadnaha magaalada inaad martaan waa mudaharaad, oo gawaadhidaaba kala xidhmayaba. Marka wax badan aad samayn kartaan baa jira, laakiin peaceful protest baa lagu dadaalaya. Taasna dastuurku ku siiyey. Nimankan aad dirsateene gobolada ka yimiday ee Hargeysana laga doortay ee golaha deegaankana laga doortay, waxa weye waa inaad wici kartaan, waa inaad odhan kartaan waan kuu baahanay hoolkaa, dhalinyaranahay, hoolkaasaan noogu imanaysaa. Aad la xisaabtami kartaan dadkan aad meesha fadhiisteen ee over 3000 idinku qaadanaya, idinkana $1 aydan ku shuban karin laydinku biirinayo. Marka si badan baa jirtee, laakiin peaceful protest ha lagu dadaalo dee, taasuna dastuurku xaq kuu siinaya. Wadankii halkana way kala duwan yihiin, access uma lihid dadkan aynu inagu halkan accesska u leenahay. Xitaa haddaad weydo aad ku ashkateyn karaysid because codkaagii baad siisay.
Markaa iminka dadka maxaa kiciyey horta? Maxay ka bilaamatay? Anu ma fahamsaniba.
Socdaaye, maca salaama, thank you.
Inaada maxaa kiciye shacabka? Wallaahi ii faa'iideeya, ma ogi maxay ka kaceen. Shirkadaha maxaa lagu haystaa?
Waxay 100% bay kordhiyeen internetkii ku shubashada.
Walla maxay halkii dollar oo kale maxay ka dhigeen? Laba?
0.5 kii bay ayay laba ka dhigeen, halkiina labay ka dhigeen, saddexdiina afar.
Meega awoodaba de dadku shacabku ma awoodaan waxaasoo lacaga.
Waxaa weeyaan ha.
Horta Cabdisalaanow, mushkiladdu waxay ka imanaysaa saddexdan shirkadood ee isku ceceshanaya un. Haddii shirkado badan imaan lahaayeen, iyagaaba wuxuugisa loo iibsado jebin lahaa, isla tartami lahaa. So wadanku wuxuu u baahan yahay shirkado badan oo dee maaragtay iyagoo kalaa, si iyaga laftirkooda tartan uga dhexeeyo oo isla tartamaan.
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay Mostly ganacsatadeennii ma garanayaan sidii loo ganacsanayay, iyo waxaa ka mid ah waxay doonayaan inay ku heshiiyaan roodhiilayaashiibaa sheera oo heshiisa. Mahadsanid Sunlight, inaadan aad baad mahadsantay. Number one, waxaan idiin sheegayaa oo ugu muhiimsan oo ugu weyn waxa weeye roodhiilayaashii waa sheer, waa shirkad, hal shirkad bay isla wadiyeen. Laydhkii waa isku shirkad, telefoonkii waa isku shirkad, wax kasta. Laakiin meesha waxaa ka baxday tartankay shirkaduhu tartami lahaayeen ee.
Shirkad kastaa gaarkeeda ay ahaan lahayd. Layrka imsaad iigu xidhaysaa $5 halkii waa tusaale ahaan. Imsaad iigu xidhaysaa adigu 0.2, qofkaas 0.2 buu tegaya. Taasaa meesha ka baxday. Waxay noqotay markaa inay hal wada noqdaan, kadibna halkaa loo wada hoggaansamo, hadday $100 ka dhigaan, hadday 0.5 ka dhigaan, hadday $5 ka dhigaan. Laakiin waxaa ka dhiman meesha tartankii ahaa inay shirkaddanna heblaaye noqoto, tanna heblaaye noqoto, halka ay joogto. Roodhiilayaashaad arkaysanoo kitaabba gacanta soo qaatay oo yidhi waxaan isku dhaarsanaa inaynu 1500 xabadii siinayn, tusaale ahaan.
Marka shacabkii baa loo heshiinaya masaakiinta.
Shacabkaa loo heshiinaya, laakiin de dadka shacabka ah ee dhakadan fahmi lahaana sootan la qaybiye lagu yidhi adigu reer hebel baa too, reer hebel baa ku nacab, adiga reer hebel baa too, reer hebel baa inoo jeedo, ganacsigeenna u jeedaan. Waar ganacsigeenna adigu waxbaad iga siisaa, aniga ganacsiga aniga waxbaad iga siisaa.
Horta Cabdisalaam oo I heard a question wallaahi. Dadkan iyo ganacsigan waxaa jira maaragtay dowladahan dee caalamka dad baa ay kasii goodaayo ka mas-uula dee dowladda hoos tagaan. Marka nimankan hadda wax qaaliyeen iyo kala tashadeen yaa kasii sameeya.
Iminka Dastuurka Somaliland iminka xeerka isgaarsiinta marka la eegayo waxaa ku jiro oo ka mida ood baari kartaan iminka haddaad xeerka eegtaan inay jirto.
Maba shaqeeyaan be meedaaba shaqeeyaan kuwaas.
Mushaharna way naga qaataan oo mushaharkoodu way naga baxay. Guddidaasi ma taqaanaan horta? Hal qof ma garanaya guddiga?
Weligii ma maqlin guddi.
Cid maqashay ma jirta dee, xeerkana way ku qorantay.
Maya, waxa fiican markay wax ku kordhinayaan dee inay dowladda kala tashadaan, iyagu imika iskood inay isku maamulaan.
Qof garanaya ma jirto. Walaalkay ahaa, xataa walaalkaa ahaa, ku kale ahaa, madaxweynuhu ahaa, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe ahaa, qof garanaya ma jirto dadkan. War haddaba Maturaan baa dee ka mid ah dadkan oo ku jira.
Inaad ku guubaabino, adiguna bal u sheeg inay 2 wiig amba 2 wiig, ugu yaraan hal wiig inaanay lacag ku shuban dee.
Haa, may waa inaanay ku shubin.
Horta taas anu uma malaynayo inay macquul tahay qof dee wadankii joogo oo
Taas macquul ma noqonayso, shaqooyinkii baa ku xidhan.
Haa, qof wadankii joogo u baahan yahay waqti internet.
Biyaha iyo cuntada uga maarmi karin baanu internetkana uga maarmi karin.
Iskaga shuban soconaysaa, wallahi Ilaahay baa leeyahay.
Laakiin Cabdisalaam, is there not notice required? Laakiin
Nobody tell them.
Oh gosh, they
Xataa ma shaqaynayaan ma guddigayso ninkan kule.
My God.
Ma garatay? Xeerkana way ku qoran tahay. Marka ilmaadeerayaalow, wixii qaladee dhacay Ilaahay haynaga wada cafiyo, wixii wanaagsan aynu nidhina Ilaahay miisaanka xasanaadka hainoogu daro. Waxaa muhiima inay dadkeennu gartaan waxay xaqa u leeyihiin iyo wax xaqa looga leeyahay. War inaad mudaaharaaddo xaq baad u leedahay, inaad wax jajabiso laakiin xaq uma lihi. Inaad internetka isticmaasho oo macnaha aad ka dagaalanto inay dadkani mid noqdaan xaq baad u leedahay. In macnaha waxaasoo dhan aad samayso xaq baad u leedahay, laakiin wixii xaq lagaaga leeyahay in maadeerayaal aan iska ilaalino. Please and please, please and please. Waxaan kaga sii tegayaa beritoole markaad mudaharaadaysaan aad isku imanaysaan, dadkiina halkaa iskugu imanayo, bilaahi calaykum dhibaato hayna gaarsiinina. Garta waynu ka leenahay shirkadaha, garta aynu shirkadaha ka leenahay ha inaga jabinina. Shirkad ha jiidin, qof dhagaxa ku tuurin, dhibaato cid kale ha gaarsiinin. Aayar mudaharaad soo bax, golaha wakiilada iskugu wada taga, halkaa la fadhiista, la faqa golaha wakiilada, waxaad tirahdaan yaad ugu hadlayseen.
Horta Cabdisalaam oo in yar baan kugu darayaa, dadkeenu markay mudaharaad maqlaan waxay u yaqaanaan hala dagaalamo, hala jabiyo wadanka.
Dagaal ma sax.
No, taas ma aha mudaharaadku. Mudaharaadku waa inaad waxaaga ka hadli kartid oo si xoriyada uga hadli kartid, boor soo qaadan kartid. Sidoo kale dowladuna ma aha dee dadkii ina si easy lagu laayo, hubda loo isticmaalo dad masaakiin oo dhalinyar leh. Saddexdaa qof ay naga dhintay inama dheero maanta oo Maalayacdi nagaga dhintay.
May dhiman. Waa dhaawac baa laygu.
Oo dhaawac weeyaan.
Haa, markaa horta hawshaasoo kale waa qalad weeyi. Dadka reer Somalilandow, mid baan idiin sheegayaa: barta markaad xaqa leedihiin xaqiinna saa loogu doodo, xaqdarradana Ilaahay ma jecla. Dulmi baynu ka cararaynaa, idinku dulmi cid kale ha u geysanina. Kombyutar meeshu leedahay albaabkeeda dhagax inaad ku tuurta waa mamnuuc, waa mamnuuc waxaasoo dhan. Waxaan haddaba aan doonayaa inayn laba mid isla ogaano. Kuwa Hargeysa dadka ku mudaharaadayo, golaha wakiilada inaad sii martaanna waa qasab. Aad tidhahdaan yaad nagu hadlayseen, kuwii noo doodi lahaa waa idinka. Maalin baan warbixin ka soo samayn waaye. Wacalaykum asalaam boos layidhi walaal. Maalin baan muuqaal idin ka soo samayn doonaa golaha wakiilada Ingiriisku sida markay doodayaan.
Hawluhu say u dhex maraan iyo waxay sameeyaan intaana soo gabagabayn bal.
Midda labaad, hole inaad waxaad ka dhaadhicisaa shacabkeena, u sheegtaa, maadaama inteenan dee meelaha joogta ee fahansan sharciga mooyaane inta badan uma hogaansana, ma fahantay? Waayo waxay ka haystaanba aragti ah in wax la burburiyo mudaharaadka, ma fahantay? Marka wax la mudahaarayo, marka taa uga faa'iideeyo bal sida loo mudaharaaday iyo
Mudaharaadku waxa weeye hadal iyo ficil waa kala laba. Ficil qaldan ma samayn kartid, cid ma shiidi kartid, cid ma dhibaateyn kartid, dukaan ma shiidi kartid, ma shiidi kartid kambaniyada. Waa qalad, waa mamnuuc waxaasoo kale. Laakiin boodhkaagaad soo qaadanaysaa ama miidiyahaagaad la soo hor istaagaysaa, kadibna hortoodaad kala hadlaysaa. Waxaad leedahay dhiig miirataa tihiin, dhiig miirataa tihiin, dadka shacabka ah baad doonaysaa inaad dhiiggooda cabtaan. Waxaas waxaan idinka yeelina ma aha, xaq baa lagugu leeyahay. Laakiin qacanna ma qaadi kartid, meeshana gudaha uma geli kartid, bannaankeedaad istaagi kartaa. May garateen? Garta waynu leenahay, haynaga dilina garteenna. Dukaan aynu leenahay oo nin danyare uu mushaharka reerkiisa kala soo baxo yaynaan shiidin, yaynaan shiidin. Qof shacab oo innaga oo kale ah oo gudaha xarunta ka shaqeeya yaynaan dakhrin oo inaan dhibaato gaarsiinin. Ee kata yaynaan dhibaato gaarsiin, waa innaga oo kale, waa shaqaale. Hadduu idhaahdo anigu dadka intaa, maadaama dadka la idhahdo bax baa lagu odhanaya, qof kaloo ku shaqaysanayaanu helaynaa. Baahida dalka taallay ka faa'iidaysanayaan, iimaanka Allah ka qaaday raggani. Eeg hadda taa ii fahma. Markaa gartii waynu leenahaye, garteenna yaan laynaga helin shacabkaygow. Laydhkana waynu ku xigsiinaynaa weliba qolada laydhka war si weyn baynu u kacaynaa. Kacdoonkan wuxuu noqon doonaa kacdoon dadkeennu ay ku baraarugaan. Waar isaa maafiyo, bal ku soco, waan soo gebagabaynayay, soo raaci.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ii warrama, maxaad haysaa, maxaad ka sheekeynayseen? War niyow, dee caawa horta waa la mudaharaadaya, ma garanaysaa, meelo badan.
Ninkii wuxuu leeyahay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Wuu xanaaqsan yahay, meeluu ka bilaabay waa fahmaya, waan arkay gooraanbe. Waar Ciisam.
Way iga haysaa niyowe, hay qabanine.
Way kaa gaabatay.
Iyo waxaad samaysaa aduu Cabdisalaan oo saaxiib.
Wuxuu ka wadaa waxaas?
Haaye.
Way.
Adu waxaad samaysa ma garanaysaa, libaax? Video nooga soo sameeya, dadka uga soo sameeya sidii waxay samaynayaan oo dhan. Adigu annaguna waan sii edit garayn doonaa insha Allah, waan sii faafin doonaa.
Mar horaan soo geliyey balkaas inuu ku anfacayo, eeg oo luuqay gala soo hadal haddii uu ku anfici waayo, sida intaanay dadku soo toosin mid kale aanu samayno insha Allah.
Haye, insha Allah saaxiib.
Ay, may uu la socdaa hawshay, wax badan buu ka dhacayaa, waa nin weyn. Waa nin weyn. Waayo, waan tii salaamayaa.
La socdaa, laakiin way igu kacsan tahay, hay qabanina.
Ah, waay, khayr baan idinku ogahay hadduu la yidhaahdo. Waa inoo iyo berri iyo idinkoo si sharaf leh ummadda wixiina u dhiibtay oo iska xaadiriyey golaha wakiiladana. Raggaasna xaqeennii bay cuneen. Lacagtay meesha ku fadhiyaan waa codkay meesha ku fadhiyaan waa adiga inay ku shaqeeyaan, inay kaa shaqaystaan meesha uma joogaan. Shaqaale dowladeed maaha, waa shaqaale shacab. Eeg, waa shaqaale shacab. Raggaa dadku waxay u haystaan inay yihiin dad u shaqeeya dowladda. War raggaas dadka uma shaqeeyaan, dowladda uma shaqeeyaan, adigay ku shaqeeyaan shacaba. Ka aad baa idiin salaamaya reer Somaliland, khayr baa idiin rajeynaya hadduu Ilaahay.
Caaqil niyo caaqilo, horta waan ku salaamayaa kowdhe. Midaa labaad, horta niyo waxaan u malaynayaa adiga qurumaa kuu sheekeeya iyo maaragtay waxaad ka sheekeynaysa waa cajiib. Ma og tahay?
Mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi, maxaan ogeynaa?
Aabbahaas aad nabaysid ee sida wanaagsan u hadlay inay dembi tahay, taas ma ogta?
Aabbu waa kee?
Dee aabba Muuse.
Oo aabbo wanaagsan baa haysata, Allah idiin barakeeyo, dhabi maayo.
Mayga wallaahi bilaahi, waxa weeyaan, dhegeyso. Horta waa madaxweynihii hore, si wanaagsan u hadlay. Muusena dee nin maaha maaragtay dadka dila oo iska hadla maaha, waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Raadinaysidna de waaba qalad, ma fahanta?
Qolamaa tahay inaadeer?
Waa taqaanaaye caqilow, waxaanaad wadid horta xaggee deganta adigu?
Aayo, horta qolamaa tahay inaadeer?
Inantu waa Habar Awal weeye.
Ciise Musaan ahay inaadeer.
Ama Ciise Musaa tahay?
Haa, dadkaad disheen.
Adigu soo
Maaragtay xabadda intaad ku dhufateen guriga, maaragtay ciro aad ku qariseen ayuu ka hadlayay. Marka haddii aad maaragtay dadkii uu idinka dejiyo.
Waan ka digaya marka ciddan u digaya waayo.
Dee waxaan ka digayaa uu yidhi dadka maaragtay inta kusoo dhex dhuunta shacabka Somaliland, dadka dilaya.
Ma odhan.
In maaragtay laga hor yimaado. Hadaladiisa hadallo wanaagsan weeyaan naadir anuu intaas.
Ma odhan.
Maxamedow, inanta hadalka u daada, annagii baa joognaya. U daada, hadal maysa hadalka.
Dhegeyso, hadalka xunka ah ee aad ka dhex raadinaysaa adigay munaafiqnimo kugu tahay, ma fahante? Munaafiqnimadan iyo cuqdadan iyo ciilqabnimadan inaadan ummadda ka daa. Maxaa yeelay madaxweynihii hore waxaad u saarayso meesha ma yaalaan. Aas buu kasoo qayb galay, si wanaagsan buu shacabkii ula hadlay. Shacabka wuxuu yidhi dowladda keliya kuma filna in maaragtay wixii la dilay la raadiyo, kulligiin waa inaad wada raadisiin oo mas-uuliyadda isi saartiin sidai markii hore ahaan jirtay. Marka haddii si wanaagsan uu shacabkii ula hadlay, dowladdiina uu ka jeediyey shacabka indhahoodii, in adigu meeshaan inta soo istaagto aad dadkii ummadda isku dirto ood maaragtay munaafiqnimo ka shaqayso ood madaxweynihii hore caydo, aflagaadiso, halkaa usoo fadhiisato, adiga iyo tolkaa ayay ka jawaabaysaa waxaa tihiin, ma fahantay? Adiga iyo tolkaa iyo waxaa tihiin ayay ka jawaabaysaa. Marka wanaagga idinkumaba taqaanin. Anu waxaan arkayba Garxajisku inaynu wanaagba aqoonin.
Maxaa cawaankaaga kale maxaa ku qoraan jiray?
Waay inaadeer muudkayga.
Wayna Flandera ku qornaan jiray.
Iikaadi, kan Maxamed anaa la hadlayay inaad muudkayga wareer. Maxamedow, may maqashaa muudkayga?
Soo dhawow.
Maxamedow, may maqashaa saaxib?
Qofka kula hadlaysa.
Haa, waa ku barta codkaaga. Soo dhawow.
Inaadeer muudka yara gal.
Soo dhawow uwaas, uwaas, soo dhawow.
War waa ku salaamaya. Kan gumbuur anaa madaxa goynaye, iikaadi.
Uwaas.
Ilaa hadda Muuse ka mudaharaadaya. Laangaabku waa noocaas oo kale wey.
Gaab gumbuuraa waxna dhibaya.
Iikaadi, waa gumbuur weeyaan laangaab.
Waa gaab dhale.
Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Ilaa hadda Muuse ka mudaharaadaya.
Waa Ciise Muuse markaad dishaan baa qalbiga u qaboojinaysaa.
Abaan ukaadi, ukaadi, iikaadi. Laba kelmad aa idhaahday. Adigii afar islaamood baa weli Muuse kasii laalaada moogta oo wada laangaab weeye. Saasaan u eegaayo Habar Yunistayda maa moogta. Muuse Bixi baa halkan maray, Muuse Bixi baa sidan yidhi, Muuse Bixi baa waa laba islaamood iyo laba Habar Yunis iyo adiga weye, waa shantiina wey. Weli mudaharaad baa ku jirta. May maqlaysaa, Maxamedow?
Ah, soo dhawow, soo dhawow, haa, waan ku maqlayaa.
Muuse waxaanu idiin ogolayn waxa weeye markuu madaxweyne ahaa inaad maagtaan oo aydaan, laakiin haddeer gurigiisuu joogaa, oday qaran weeye. Har mudaharaadkan intaa ka daysaan.
Mawlida ku soo celi.
Ah, haddaad dee Muuse deen weydaan, dee kan hurdaan dhulka ka taagayna ee robodka faad heer ka fogaadi dee Muuse.
Maanta waa aniga hadalkayga malaintii Muuse soo qaadatay waxaaban lahaa ma naga raaciyaan labadii dhintayba.
Isaga laftiisa dee waa soo aasayna, ma garata?
Anaaban ka reebinba.
Aduu robodkan Ilaah baa ku dhaashay, dee adaa afkay gelinaya. Muuse baad weli gurigiisa ka hor ciyaaraysaan. Wallahi waad kor dhaqaajinayna, ma garata? Bal kan dowladdii loo dhiibay ee aan lahayn ee lumaya ee qarankii oo dhan loo dhiibay ka hadli maysaan. Muuse Biixi baa gaadhay halkaa la maray, Muuse Biixi baa masaajid tegey, Muuse Biixi baa aroos ka qayb galay, Muuse Biixi baa aas ka qayb galay, Muuse Biixi baa sidan yidhi. Qalbada Allah idinka reebo.
Markaa xanuunaya nimankan markay arkaan Muuse Bixi ay qalbada xanuunaysa.
Waa wada laangaab maaha, maa Garxajiska caadiga maaha, waa kanoo kale.
Muuse Biixi cimriga u dheeray Rabbi.
Kale wey. Laangaabkii oo dhan baa lagu soo
Adigu maxaa la niicleeday dee? Muurka gal, rag baa wada hadlay, waxay niicdaan qalbadu jaban.
Iika wareerada waa kaata meesha waa laga tegay. Hablaad nagu soo deynaysaa, ma garat? Adaanu kula kaftamayni de Maxamedow, ma garat? Hablaad nagu soo
Iskarab yaacin.
Anagu inantaasaanu la hadalay, maxaad la niicleeday ugaaskow? Ilaa gabadh baanu la hadalay.
Maadu qolkaad leedahay istubidadii.
Malaykadiye daa isqabsanay malaykadiye.
Waxa idaab yeelo baan kuure dhaqdhaqlayne afeer koonfureed.
Ee sharmu yeelo.
Sharmuuta qaxaabada adaa ah, qaxaabadii xumi adaa aheena dhaaf ilaya xumi qaxaabada.
Waxaan iska deji ama nagu fasax.
Deji, hooyadaa baa la dejiyaa dhilaya xumi.
Naga noo qaba dhilada.
Aabahaya xumi